Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeysay. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war farxad leh ka soo baxaya, xilli wararku ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan abaabulkii ugu weynaa ee doorashada Soomaaliya uu diyaar u yahay. Iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda Muqdisho wuxuu shaac ka qaaday in shirar degdeg ah uu kasii wadi doono, xilli wararku ay sheegayaan in ka badan 100 xildhibaan ilaa iyo 200 oo xildhibaan inay diyaar u yihiin markaasi dabcan kulan degdeg ah inay wada yeeshaan. Sidoo kaleeto habaarkii ayaa kusii soconaya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaan arkayay aabbo Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto hooyo Soomaaliyeed oo habaarkii ugu dambeeyey markaasi ku ridaya. Yacni 90 jir hadday ku habaaraan, habaarkaasi wuu kaa soo baxayaa mar aan fogeen. Iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud dadku way naceen, Xabiibul Malaayiin ayaa lasoo dhaweynayaa. Dhammaan arrimahaasi ayaynu eegeynaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka daawanaysaan subscribe noo saartaan, laagtan ugu saacidaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayo saaxiibada, haddaynu ku bilaabno dabcan madaxweynaha iminkan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalin kasii dambeysa waa lasii nacayaa. Weliba sidoo kaleeto markaad geshid aaladda TikTok waxaad arkaysaa hooyooyin waayeelo ah iyo sidoo kaleeto aabbayaal waayeelo ah oo markaasi dabcan aad iyo aad u habaaraya. Yacni habaarku waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khatarta badan. Weliba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii dabcan qof la dulmiyo, qofkaasi la dulmiyey haddii uu habaar markaasi dabcan uu geysto qofka kale, way ka halis badan tahay. Xataa yacni adduunyada markii la fiiriyo, hubka la yidhaahdo nuclearka waa hubka ugu khatarta badan ama ugu gumaadka badan, laakiin habaarka ayaana ka darano. Waana saacadihii ugu dambeysay waxaan arkayay dad markaasi dabcan waalidiin ah oo markaasi dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud gurigii ayuu naga barakiciyey, sidoo kaleetana wuxuu dabcan mudan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba la qabto, xabsiga la geeyo. Laakiin Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagu waxa weeyaan waqtiga doorashada keliya unbuu sugayaa. Waa madaxweynaha dooran weeyaan, wuxuuna diyaar u yahay in shacabka Soomaaliyeed uu badbaadiyo. Ninka keliya ee shacabka Soomaaliyeed ee badbaadi markaasi dabcan alla ka sakow laga heli karayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhin dhiirigelin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona shaaca ka qaaday ama isagoona shaaca ka qaaday in dulqaad loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay Farmaajo dulqaad iyo samir ayaa loo baahan yahay, waynu guuleysan doonaa, wax walba idinka rajadiina waxay noqon doontaa rajo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba farqiga u dhexeeya haddaynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha aadka loo jecel yahay, sidoo kaleetana dadku ay ku duceysanayaan ay leeyihiin Ilaahayu Farmaajo noo soo celi. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha loogu naceebka badan yahay xilligan la joogo 2026-ka. Sababtay tahay ummadda Soomaaliyeed oo idil haddaad aragto, yacni dhammaantooda ma wada jeclaysan. Weliba waxaan aaminsanahay ani ahaanteyda doorashada qof iyo codka ay Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo, xataa haddii beeshiisii Abgaal markii laga soo tago, dabcan Waceesle markii laga soo tago Cali Gaaf, xataa haddii Cali Gaaf doorasho qof iyo cod ah loo qabto oo iyaga keligooda ah la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud doorta, ma dooranayaan. Ilaan sababtay tahay waxay ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dabcan nin aad iyo aad markaasi dabcan u neceb yihiin shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhaahdaa oo inta ugu badan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah hadday ku nacaan way ku naceen, hadday ku jeclaadaanna toosay ku jeclaadeen. Marka middan waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u neceb yihiin, waana sababta la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii wuxuu ka habaarsaday hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta yaryarka ah iyo sidoo kaleeto dabcan aabbayaasha Soomaaliyeed. Weliba sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya dhowaan dabcan waxay shaaca ka qaaday ama hal bil ka hor waxay shaaca ka qaaday inay hakin doonto ama ay joojin doonto dumiska guryaha shacabka ah. Laakiin maxaa dhacay? Iminkan oo bisha Agoosto lasii marayo 2026-ka, waxaad arkaysaa meelaha ugu muhiimsanaa ee shacabka ay deganaayeen ee dadka baramageedada ah ay degnaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii duminayo. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay guri dhisan weliba keliya u baahan, xataa inta ugu badan waxyaabaha lagu andacoodo waxaa ka mid ah.
Gurigu wuxuu u baahan yahay waddo ayuu u baahan yahay. Marka guriga iyadoo la dudumin, maxaa diidaya in waddo markaasi dabcan loo habeeyo ama loo sameeyo? Weli waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Muqdisho waxaa la yidhi waa dhul dowladeed. Waxaa la isweydiinayaa deegaanka la yidhaahdo Ceelasha Biyaha waa meel aad iyo aad markaasi dabcan shacabka Soomaaliyeed ay kusii qulqulayaan. Waxaan arkayay toddobaadkii lasoo dhaafay shacab markaasi dabcan laga soo barkiciyey magaalada caasimadda Muqdisho, intay maaragtay lacag yar isku darsadeen, deen ay galeen, kadibna Ceelasha Biyaha ay guryo ka dhisteen. Isla meeshii ayuu ka daba tagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisiiba. Waxaana arkaysaa in Xasan ama dowladda iminkan jirta ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud isaga wax laga weydiinayo, xitaa hadduusan isaga wax shaqo ku lahayn, isaga ayaa waddanka mas-uulka ah. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka dhacaya ee ganacsatada Soomaaliyeed ku sheegaya waa in markaasi dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtaa. Waa laba mid keliya: Xasan wuu la socdaa barnaamijkan, ama Xasan waxa weeyaan isagoonan ogeyn oo barnaamijkan ka warqabin laga yaabaa dadkan kaleeto ee ku hoos gambanaya tuugada ah. Haddaba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Ceelasha Biyaha oo ah duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, dadkii halkaas ay u qaxeen guryahoodii muddo 3 bilood 4 bilood ayuu dhisnaa, haddana waxaad arkaysaa iyagoo markaasi dabcan laga sii barakicinaya. Yacni markaan oo kaleeto shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin geeri doontee caawa ama maanta aan go' ay leeyihiin. Sababtay tahay qofka bani aadamka waxyaabaha aasaasiga u baahan yahay waxaa ka mid ah hoygiisii. Markii laga soo tago biyaha iyo sidoo kaleeto wuxuu ku noolaan lahaa, waxaa ku soo xigta meesha uu markaasi dabcan uu ku hoyan lahaa ama uu jiifan lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed 100%, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobollada, dhalinyarada Soomaaliyeed ma shaqeeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa markaasi dabcan waxay gadaan yaanyo iyo caano geel iyo caanaha maaragtay lo'da ah, ilmihii ayay ku korisaa. Saas ay tahayna waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, waxay dhiban u yihiin dowladda iminkan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin warka aan kuu soo koobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey dulqaadka waa inaynu badinaa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday 100% in dabcan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed guryihii laga kaxeeyey ama guryihii laga dumiyey inuu dib ugu soo celin doono ama magdhow uu siin doono. Marka midaas ayaana saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo helhayay. Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ahaa aalada TikTok markaa geshid, waxaad arkaysaa hooyooyin iyo sidoo kaleeta aabbayaal waayeele ah oo markaasi habaaraya. Habaarku waa waxyaabaha ugu khatarta badan, wayna halis badan tahay. Allah subxaana wa tacaala haddii ay dhici lahayd habaar walba in la aqbalo, adduunyada oo idil si degdeg ah ayaa loo soo gabagabeyn lahaa. Marka bal saaxiibada, maxaad ka leedihiin xaaladda iminkan jirta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana maxaad fariin ah u diraysaan? Iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad u rajeynaysaan isagana? Waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka aad daawanaysaan in subscribe noo saartaan, like-ta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.